Ilmaha markay beri dugsi jiraan, waxyaabaha ay sameeyaan. Waryaa, sacdan oo ilmahan kuu jooga maxaa waaye?
Aabo, saaxiibayaasha waa baashaalowna.
Haa adeer, waa baashaalowna.
Feeriya, baashaal baashaal maya horta inay guriga aada. Waryaa, adine beri subax dugsiyaa leedahay, seexo.
Hay aabo, asxaabta maxaa buriyoosaa?
Feeri, baashaal baashaal meesha bitaalo. Adi beri subax dugsiyaa leedahay, idinkan horta wax fidnadooda idinka waaye, iga soo baxba guriga soo faraaqee, soo bax. An wax buujiya iga qabsanayaa, iga seexo. Beri subax dugsiyaa leedahay, hadda iga seexo. Wasaq waxay in wax barta dhan hore ka waran dhedheelo ku jiraa, mar dambe isku soo kacanaa ku aqaanee.
Inaa dugsiga mari inaa qorshteen waay. Yaash horta uu soo kacay. Oo waxaan xanuunayo. Ah, aniga maxaa u tac mastax jaalkay xanuunaysaa.
Wiilkee, maxaa kugu dhacay?
Ah, waxaan
Wiilkee, wiilkee, maxaa kugu dhacay? Soo fadhiiso. Maxaa kugu dhacay? Maxaa kugu dhacay?
Ah, aniga ay.
Wiilkee, wiilkeygaa tahay.
Ah, aniga tahay.
Hey, wiilkeyga, aniga ku dhali, aabbahaaga ahay.
Ah, aniga mastaxla zaid xanuunays intee jooga? Aniga mastaxla ay tagtay. Wax kasta waa ilmaam.
Waa kana wiilkey, waa xanuunsan. Wiilkey, beri dugsi ma aadaysid, isbitaala ku geynaa, ii seexo. Wiilkeyga waa xanuunsan yahay, beritina isbitaal geey waay. Teeda kale, hal bil dugsi ma aadaysid, maskaxdaada waa nisanay wiilkey, waxaa ka cabsanay.